Caanuhu waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaadku, sababtuna waa maadooyinka waxtarka badan ee hodanka ay ku yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin potassium, calcium, vitamin A, B12, protein, carbohydrate iyo dufano fara badan oo faa'iido u leh jidhka. Sidoo kalena caanuhu waa il muhiim ah oo laga helo fitamiin A-ga. Dhakhaatiirta caafimaadku waxay ku talinayaan cabista caanaha, gaar ahaan waxa ay tilmaameen in la cabo habeenkii hurdada ka hor, xilligaas oo ay sheegeen in laga helo fitamiino iyo faa'iidooyin aad u badan. Caanuhu waxa ay dhowraan caafimaadka habdhiska dheefshiidka, waxayna fududeeyaan shiidista iyo ridqista cuntada, waxaana ay jidhka ka kaxeeyaan dhibaatooyinka caabuqidda ku ah ee cuntadu ay si fiican u shiido. Sababtuna waa bakteeriyada fiican ee ku jirta, taas oo awood u leh in ay si fiican cuntada u burburiso, calooshuna ay ka ilaaliso naqaska. Mararka qaarkoodna caanuhu waxa ay dhuunta qofka ka tirtiraan bakteeriyada inta badan sababta urta afka oo xumaato, waxaana ay yareeyaan sunta isaga gudubta beerka. Waxayna dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in caanuhu sidoo kale ay jidhka ka saaraan sunta. Caanaha oo la cabo marka lasii seexanayo waxa ay dejiyaan islamarkaana hoos u dhigaan dhiigkarka iyo cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Caanuhu waa il hodan ah oo borotiinada muhiimka ah ee jidhka iyo muruqyada dhisa, waxaana ku jira 20% borotiin qofku uu u baahan yahay maalin kasta. Caanaha oo habeenkii lagu seexdaa waxa ay jidhka ka ilaaliyaan engega, waxa ayna soo magdhabaan dareerihii iyo macdanihii kale ee jidhku u baahnaa, gaar ahaan kuwii uu lumiyey xilliga xagaaga oo kuleelka daran dhacayo.